وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii labaad kitaabkii ictiqaadu a'immati alxadiid lilxaafidi Abi Bakrin Alismaaciiliyi raximah llah. Maalintii dhoweyd ama fadhigii hore waxaynu ka warannay muqadimo ku saabsan diraasada la diraasaynayo cilmigan ictiqaadka. Waana diraasa runtii muhim ah, inkastay mukhtasar ahayd, waayo masaa'il gudaha ku iman doonta kitaabka fahamkooda ayay ka qayb ka tahay inaad muqadimadaa fahamto. Casharkeenna insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku bilaabi doonaa imaamka kitaabkan alifay inaynu u tarjamayno, kadibna kitaabkaynu gudagallo. Waa muhim aimada raximahum allah kutubta aliftay taraajimtooda in la fahmo maqaamkooda iyo makaanadooda si loo fahmo looguna daydo. Imaamka raximahullah, dabcan kitaabku insha Allahu tacaala usbuucan iyo usbuuca soo socda ayaynu insha Allahu tacaala ku dhammayn doonaa biidni illahi tacaala, maadaama kitaabkii ugu horreeyey uu yahay, kitaab mukhtasarana uu yahay. Isagoo mukhtasara mutawal kama dhigi karo. Marka mutawalkana waa la ikhtisaariyaa, mukhtasarkana waxa weeye ikhtisaarkiisa ayaa loo daayaa, ishaaraadna waa laga bixiyaa si aan masaa-isha, waayo way soo noqnoqonaysaa masaa-ishu. Marka hore suurada masalada inaad fahantaa muhim ah, hadhowna waxa weeye adiladeeda iyo tafaasiisheeda aada kutubta kale ugu tagto. Imaamku aimo badan baa u tarjumaysay. Waxaan soo qaadanayaa tarjamada Alxaafid Adahabi raximah llah fii siyari aclaami nubala uu ugu tarjumeeyey. Wuxuu yidhahdaa: huwa alimaamu alxaafidu alxujatu alfaqiihu shaykhu lislaam. Waa imaam lagu daydo oo xaafidu axaadiista nebiga weyleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo xujo ah, oo bimacnaa qof la xujaysan karo qowlkiisa ah, alfaqiihu faqiihna ah, shaykhu lislaami ayuu nacti uga dhigay. Islaamka shiikhoodii waa wasfi aad iyo aada u sarreeya, culmo dhowraana lagu itlaaqay. Waxaase ugu mashhuursan shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa ugu mashhuursan, laakiin rag kaloo iyaga laftooda lagu itlaaqay wuu jiraa. Waxaa ka mid ah Sheekh Zakariya Alansaari, imaamka shaaficiyada, shaykhulislaam baa lagu itlaaqay iyo keyrkoodba. Abu Bakrin Axmed bnu Ibraahima ibn Ismaaciil bn Alcabaas Aljurjaaniyu Alismaaciiliyu Ashaaficiy, saaxibu asaxiix wa shaykhu shaaficiya. Magaciisii buu sheego, waa kunyadiisu Abu Bakr Axmed ibn Ibraahim ibnu Ismaaciil ibn Alcabaas Aljurjaaniyu Alismaaciiliy Ashaaficiy. Saddex nisbaa loo tiiriyo. Jurjaan horta waa loo tiiriyo, Aljurjaaniyu baa leeyahy. Jurjaan waa magaalo ku taalla waddanka iminka loo yaqaano Iiraan, waqooyigeeda ku taalla. Karkaan ba iyagu yaqaana Karkaan, laakiin waa Jurjaan. Qadiimanna waxaa la odhan jiray Istarbaad baa la odhan jiray. Culimada qaarkood aad ku arkaysaa Alistirbaadi. Marka Alistirbaadiyu iyo Aljurjaaniyu waa isku mowtin keliya weeye. Alismaaciiliyu awowgiis ayaa loo tiiriyo, awowgii Ismaaciil ayaa loo tiiriyey, saasaa loo yidhi Alismaaciiliyu. Ashaaficiyuna xagga madhabta wuxuu ka ahaa shaafici buu ka ahaa, bal wuxuu ahaa aimada shaaficiyada fii casrihi. Saaxibu saxiix, kitaab saxiixu leeyahay oo inoo iman doona mustakhraja. Wa shaykhu shaaficiya, shaaficiyada sheekhoodana ahaa. Imaamku wuxuu dhashay sanadkii 277 ay ahayd taariikhda islaamka. Marka mawlidkiisa iyo xilliga uu dhashay, wuxuu dhashay quruun lmufadala, quruuntii mufadalada ee nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xilligaasuu dhashay. Wuxuu leeyahay xaafidku Adahabi: wakataba alxadiida bikhatihi wa huwa sabiyu mumayiz, وطلب في سنة 89.
Wa bacdaha. Wuxuu leeyahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoray oo cilmiguu dhex galay isagoo ilmo yaroo sabiyo, markaa uun waxa weye wax kala soocay oo aan qaangaadhin. Waayo wuxuu cilmiga dalbay sanadkii 89, 77-na wuu dhashay. Imse jir buu ahaa markaa? 77-kii markuu dhashay, sabca waxa weeyaan 89-kiina uu cilmiga qoray, 12 jir buu ahaa, weliba waxla ayuu ahaa. Marka isagoo ilmo yara ayuu cilmiga wuu dalbay, ma aha kataba alxadiid. Farqi baana u dhexeeya caruurta inay majliska samaaca soo xaadiraan iyo inay iyagu lafahaantooda qoraan. Inay qoraan waa marxalad ka sarraysa. Isagaa ka waramayo, kitaab buu leeyahy la yidhaahdo Mucjamu Shuyuukhi Alismaaciiliy. Kitaabkaas wuxuu ku dhex yidhahdaa: katabtu sigari alimla'a bikhatii fi sanata 283 walii yowmaidin 6 siniin. Anigoo 6 jir ah ayaan bilaabay inaan xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam marka la yeedhinayo inaan anigu gacanteeda ku qoro, 6 jir. Ardaygiisa Xamsat Asahmi ayaa qiso aada iyo aada u layaab badan ka soo wariyey shiikhiisa Ismaaciili ku saabsan himadiisu siday ahayd isagoo ilmo yara. Wuxuu leeyahay: wasamictu Abaa Bakrin Alismaaciiliya yaquulu: lama warada nacyu Muxamed bni Ayuub Alraazi bakaytu wasaraktu wamazaqtu alqamiisa. Markii uu soo gaadhay shiikhii la odhan jiray Moxamed ibni Ayuub Alraazi oo imada muxadisiinta ka mid ahaa, oo aan doonayo niyadda ku hayay inaan u rixlaysto cilmi ka soo qaato, markii geeridiisii lai soo sheegay waan ooyey buu, weliba aad baan u qayliyo, qamiiskaygiina waan jeexjeexay. Wa wadactu turaaba calaa ra'si, madaxaygana Camuud baan ku shubay, yani sidii qof musiiba ku dhacday oo kale. Wuxuu leeyahay: faijtamaca calaya ahlii wa qaaluu: maa asaabak? Ehelkaygii ayaa igu soo urur, waxay war maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaan ku yidhi: nuciya ilaya Muxamed ibnu Ayuub, manactumuuni alirtixaala ilayh. Waxaa la ii soo sheegay geeridii Moxamed ibni Ayuub Alraazi, idinkuna weydinkii ii diiday inaan rixlaysto. Maxay ugu diidayeen? Yaraan uu yaryahay daraaddii. Wuxuu yihi: qaala fasalluunii waadinuu lii fi lkhuruuji ilaa Nasa ila Alxasan ibni Sufyaan. Kadibna way ii dejiyeenoo way ii qalbi qaboojiyeenoo waana ii idmeen inaan cilmiga u rixlaysto. Dabadeedna Nasa meesha la yidhahdo u rixlaystay iyo shiikhii la odhan jiray Xasan ibnu Sufyaan Annasawi ama Annasafi Alfasawi. Wuxuu leeyay: walam yakun haahunaa shacratun, wa ashaara ilaa wajhihi. Markuu sidaa yeelayo ee uu ooyayo ee uu qamiiska jeexjeexayo ee halkan wax timihii kama soo bixin buu wejigiisa intuu tilmaamay, yani ilmo yar buu ahaa. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa himadiisu siday u sarraysay isagoo ilmo yar ah. Marka mid ogaada, ayuha alikhwa, qofku makaano sare ma gaadho ilaa qablahaa uu dhadhamiyo qadhaadh fara badan, qadhaadh fara badan. Haddaad aragto caalim culammada ka midoo mashhuura, hamoodin inuu meelaha iska fadhfadhiisan jiray oo iska adduunyadiisa iska raacraacan jiray oo daadna mar keliya uu noqday imaamka. Abadan, mucaanaad fara badan iyo dhib fara badan iyo wuxuu jeclaayo uu ka tegey ayaa sabab u ahayd in maqaamkaa qofkaasi soo gaadho. Taa waxaynu ka qaadanaynaa in qofku uu ku dadaalo macaaliya alumuur, arrimaha sarsare, waqtina uu ku bixiyo. Culimo badan buu cilmiga ka qaatay. Waxaa ka mid ah Jacfar ibni Moxamed Alfiryaabi iyo Moxamed ibni Cabdillaahi Mutayan, shiikhii lagu naanaysi jiray, iyo Moxamed ibni Cuthmaan ibni Abi Shayba, iyo Jacfar ibni Moxamed ibni Leyth Albasri, wa Moxamed ibni Cuthmaan ibni Abi Suwayd, wa Cimraan ibni Muusa Asikhtiyaani, wa Moxamed ibni Ismaaciil ibni Samaaca, iyo walfadl ibni Xubaab Aljumaxi, wa Buhluul ibni Isxaaq khatiib Alambaar, iyo wabnu Khusaymata, wa Abi Yacla Almuusili, iyo wasaraaj, iyo wabagawi, iyo culimo kaloo fara badan. Isagana culimo badan oo mashhuur noqday markii dambe ayaa cilmiga ka qaatay, uu ka mid yahay Abu Cabdillaahi Alxaakim saaxib almustadrak, imaamka muxadidka weyn, iyo Abu Bakr Albarqani, iyo Xamsatu Sahmi oo ardayga ka wariyey kitaabkan ah, iyo Abu Xaatim Alcabdawi, iyo walxuseyn ibn Moxamed Albashani, iyo Abu Saciidin Anaqaash, iyo culimo kaloo fara badan ayaa wax ka wariyey.
Culamo badan ba ammaantay shiikhan. Waxaa ka mid ah warka uu ka soo naqlinayo Xamsat Asahmi, uu leeyahay: waxaan maqlay shiikha la yihahdo Alxasan bn Caliy Alxaafid bilbasra, isagoo magaaladaa joogoo leh: kaana alwaajibu lishaykhi Abi Bakrin an yusanifa linafsihi shaya sunana. Shiikha Abubakar waxa u habboonayd oo u cuntamaysay inuu isagu kitaab saxiixa oo axaadiista nebiga uu gooni u alifo, wayakhtaara wayajtahida, fainahu kana yaqdiru calayhi likahrati ma kataba waligazaarati cilmihi wa fahmihi wa jalaalatihi. Sababtoo nin ehel u buu ahaa inuu kitaab saxiixu Saxiix Albukhaari oo kalea inuu alifo, ehel buu ahaa cilmi badnaantiisa iyo axaadiista faraha badane uu qoray iyo fahamkiisa iyo weynidiisa. Wma kana yanbagii lahu an yataqayada bikitaabi Muxamed bni Ismaaciil Albukhaari, fainahu kana ajala min an yatabica gayrahu, aw kama qaal. Muu ahayn buu yihi inuu ku taqayudo kitaabka Bukhaari ee Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari, ee waxaa kitaab mustaqila inuu alifo, oo sida inoo iman doonta kitaab mustakhraj la yidhaahdo calaa Saxiixi Albukhaari ayuu alifay. Marka wuxuu yihi inuu Bukhaari dabagala mabay ahayn be, si mustaqil ah inuu wax u alifay ahayd, awood buu ulahay iyo aqoonteedii. Dahabi baa hadalkaa tacliiqiyo, wuxuu yidhi: min jalaalati alismaaciiliyi an yacrifa qadra saxiixi Albukhaari wayataqayada bihi. Dhinac kaluu kaga soo wareegayo, bal ee jalaaladiisa iyo waxa manqabadiisa noqonaysa Ismaaciili inuu gartay qadarka uu leeyahay kitaabka Bukhaari, dabadeedna uu ku taqayuday. Calaa kulli xaal, hadallada waxaynu ka qaadanaynaa uun ammaan shiikha la ammaanayo. Ardaygiisii Xaakim baa isna ammaano, wuxuu yihi: kaana Alismaaciiliyu waaxida casrihi wa shaykha almuxadisiina walfuqahaa waajaluhum fi alri'aasati walmuru'ati walsakhaa, walaa khilaafa bayna alculamaa'i min alfariiqayni wa cuqalaa'ihim fi Abi Bakr. Wuxuu yidhi wuxuu casrigiisa ka keliya ka tilmaaman buu ahaa, wuxuu ahaa shiikhii muxadisiinta sheekhoodii ayuu ahaa iyo fuqahada, waxaanu ahaa ka ugu jalaalada iyo weynaanta badan xagga ri'aasada iyo muruu'ada iyo waxa weeye deeqsinimada. Culammada labada fariiqna iskumay khilaafsanayn inuu Abubakar yahay shiikh caalim ah inuu yahay. Labada fariiq wuxuu uga jeedaa muxadisiinta iyo fuqahada, oo isagu labadaba waa ku abtirsanayay. Culamada qaarkood ayaa xadiiska keliya lagu ogaa oo aan fiqiga cinaayo badan siin jirin. Cagsigana waxaa jira in culamo fiqiga un lagu yaqaanayo, xadiiska aan cinaayo badan siin jirin. Waxaa kaloo jiray fariiq saddexaad oo labadaba walaaleeyey ama mataaneeyey, oo xadiiska nebigana sala allah alay slam cinaayo siiyey, fiqiga iyo fahamkana cinaayo siiyey. Marka labada qoloba macrakaa ka dhex oognaan jirtayoo wakhti walba, oo waxaa jiray qolo fiqiga u tacasubta iyo qolo xadiiska u tacasubta. Marka labaduba iyagu way isku waafaqsanaayeen in Abubakr Alismaaciili uu yahay caalim jaliila yahay. Waxaa kaloo u tarjumeeyo aadna u ammaanay labada shiikh ee shaaficiyada ah ee Tabaqaat Shaaficiya, Subki iyo Ibnu Qaadi Shuhba. Subki wuxuu leeyahay: imaamu ahli Jurjaan waalmarjicu ilayhi fi lfiqhi walxadiid wa saaxibu tasaaniif. Waa imaamka iyo ka lagu daydee reer Jurjaan imaamkooda ah, waana ka loola noqdo xagga fiqiga iyo xadiiska, kutub badanna waa alifay. Ibnu Qaadi Shuhba isagu wuxuu yidhi: alxaafidu axadu kubaraa'i ashaaficiyati fiqhan wa xadiidan wa tasniifan. Wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn ee shaaficiyada ka mida xagga fiqiga iyo xagga xadiiska iyo xagga alifaada. Raxala wa samica alkathiir wasanafa asaxiixa walmucjama wamusnada Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu fii mujalladaatin ajaada fiih. Wuxuu yihi wuu raxlaystay cilmigu u raxlaystay oo axaadiis fara badanna waa maqlay, saxiixana waa alifay iyo kitaabkiisa mucjamka iyo musnadka Cumar ibn Alkhadaab aada iyo aadna waa u hagaajiyey. Haddaynu intaa ku dhaafno ammaanta shiikha la ammaanay, tarjamadani waxay kuu muujinaysaa shiikhan aad kitaabkiisa dhiganaysaa qadar intee la eg buu lahaa. Ilaan duruqda ta'siilka cilmiga waxaa ka mida in culammada aada garato, kutubta mualafaadka fanni mucayana markaad diraasaynayso inaad culammada garato fannigan ehelka u ah. Haddaynu musanafaadkiisa tilmaamno, waxaa ugu caansan kitaabkan Mustakhraj Abi Bakr Alismaaciili la yidhaahde matbuuca ah. Mustikhraajkuna waa nooc tasniifka ka mida, sidaynu mustalaxba kusoo qaadanay: wastakhrajuu cala saxiixi ka Abi Cawaanatin wanaxwihi wajtanibi ila aakhiri labyaat. Marka istikhraajku Waa nooc ka mid a tasniifka anwaacda loo tasniifiy. Marka kitaab buu lahaa Alistikhraaj ama Mustakhraj calaa Saxiixi Albukhaariy, waana kii uu ishaarayey sheikhii uu ka soo naqlinayay Xamsat Asahmi, uu ka soo naqlinay lahaa inuu kitaab mustaqila alifa uga fiicnaa inuu ku taqayudo Bukhaari ku taqayudo, kitaabkaasuu ishaarayay. Wuxuu kaloo leeyahay Mucjamu Asaami Shuyuukhi Abi Bakrin Ismaaciil, oo isna matbuuca, kitaab mucjamah oo uu shuyuukhdiisa, macaajibtuna waa nooc tasniifka ka midoo inuu ardaygu uu shuyuukhdiisa u tarjumeeyo oo magacyadooda uu sheego, shiikh walbana axaadiistii uu ka qaatay wax ka mida uu tilmaamo, yihahdo maalan Axmed ibnu Muusa shuyuukhdeedu ka mid ahaa, uu tarjumeeyo magaciisa iyo tarjamadiisa, kadibna uu tilmaamo axaadiistii uu ka qaatay wax ka mida. Marka kitaabkiisaasina waa kitaab isna matbuuca. Risaaladayna hortaalla ayaa ka mida oo Ictiqaadu A'imat Alxadiid la yidhaahdo, aynu si gaara uga warrami doono. Shiikhu cilmi iyo dadaal iyo dacwad faafin iyo cilmi faafin dabadii, geeridii ayaa u timid sanadkii 371, taariikhdu markay ahayd 71kii, 371kii, da 94 jirana waa ku dhintay, raximahu llah raxmatan waasica. Kitaabkiisa haddaynu wax ka tilmaamno, kitaabkiisan magaca raajixa ee uu leeyahay waa magaca idin yaallay, Ictiqaadu Aimati Alxadiid. Alimaam Dahabi raximah llah isagu wuxuu ku tilmaamay magaca la yidhaahdo Ictiqaad Sunna, laakiin Ictiqaad Sunna waxaa laga yaabaa kutubta aimada marka la sheegaya marna magac ahaan baa looga jeedaa, magacna mowduuc ahaan, oo sheikh kitaab alifay markaad sheegayso marna magaciisii saxda ahaa baad doonaysaa inaad sheegto, marna waxaad tilmaamaysaa un fannigaa inuu wax ka alifay. Marka Ictiqaad Sunna wuxuu uga jeedaa bimacnaa ictiqaad sunnada iyo caqiidada saxda ah ayuu kitaab ka alifay, ee ugama jeedo inuu magaciisa inoo sheego. Waxaa kaloo jira magac kaloo iyadana risaalada lafteeda qaarkood lagu daabacay oo ah Ictiqaadu Ahli Sunna, laakiin magaca saxiixa ah ee culimo badan ay doorteen waa magaca Ictiqaadu Aimati Alxadiid. Marka sida ka muuqataana waxa weeye waa ictiqaadkii aimada xadiidka, muqadimadana uu ku sheegi doonaa. Kitaabkan mowduuca uu ka warramayaa, sida ka muuqata matnigiisa ee ciwaankaba, wuxuu tilmaami doonaa caqiidadii ay caqiidaysnaayeen ahlulxadiisku ay caqiidaysnaayeen. Lafdiga ahlulxadiis waxaa looga jeedo inoo iman doonaa. Yacni wuxuu uga tilmaamaya un caqiidadii saxda ahayd ee ahlu sunnuhu raximahum allah, Ahlu Sunna almaxda, islaamka saxiixa ciddii matalaysay ku taagnayd, ictiqaadkoodii inuu caddeeyo. Walidaalika waad arki doontaano wayactaqiduun wayactaqiduun wayarown baa ku badan. Marka isagu isuma tiirinayo, wuxuu ka warramayaa un, wuxuu soo naqlinayaa wixii ay caqiidaysnaayeen salafkii ummaddan raximahum ullah, taasunbuu ka warramaya. Xadiid kitaabkani xagga nisbada iyo inuu Ismaaciili alifay way sugantay. Sideedaba waxa su-aal ah, kitaab mucayana oo qof loo tiirinayo aynaan soo gaadhin inagu, muxuu ku sugnaadaa kitaabkani? Sidee baynu ugu kalsoonaan karaynaa kitaabkani inuu hebel leeyahay? Soo qof ma odhan karayo Ictiqaadu Aimat Alxadiis Ismaaciiliba ma laha. Maxaad ku difaacaysaa? Waxaa jira haddaba qodobo ilaa afaroo lagu ogaado kitaabka sugnaanshihiisa. Qodobka koowaad waxa weeye, uguna qawisan, ashuhra, caanbax. In kitaabkaasi caanbaxo culammadii kala dambaysay qarnan bacda qarnin in agtooda ka caanbaxo, cid inkiraysaana aanay jirin. Nin walba uu yidhaahdo waxa weeye Ictiqaad Aimat Alxadiis liabi Bakr Alismaaciili, waxa weeye waa nooc ka mida, waana ka ugu qawisan. Ariiqa labaad waa alisnaadu ilayhi, in la helo isnaad la taxayo ilaa imaamka alifay oo culimo ka dambaysay ay soo naqlisay, bilisnaad ku soo naqlisay ilaa imaamka laga gaadhayo kitaabka alifay. Kaasina waa ariiq labaad. Ariiqa saddexaad, annaqlu canhu, annaqlu canhu, in laga soo wax laga soo raro oo aimo dambe ay wax ka soo naqlinayaan, waqaala alismaaciiliyu kada wakada wakada, hadal ay ka soo naqliyaan, hadalkuna kitaabkan uu ku dhex jiro, waa amaarad lagu garan karo in kitaabka sheikhaasi alifay. Waxaa kaloo ka mid ah Afar ku ah wujuud samaacaat, waxaa samaacaadka loo yaqaano in kitaabkii nuskadii makhtuudada ahayd laga helo. Samaacaadku waa maxay? A'imadii dambe raximahum allahu tacaala kutubta way isku dul akhriyi jireen. Maalan Xamsat Sahmi ayaaba kitaabkan ka soo wariyey, dabadeedna inuu majlis ku akhriyo sidan oo kale, majliskan oo kale uu ku akhriyo, kadibna nuskadii lagu qoro kitaabka waxaa lagu dul akhriyey Xamsat Sahmi, waxaana fadhiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddana qarnigii ku xigay iyana samaacaad laga helay hebel iyo hebel. Marka samaacaadka aakhirul kitaabka badanaaba kutubta makhtuudaadka aad ku arkaysaan thabatu samaacaat, yani meeshii lagu diiwaangeliyey dadkii kitaabkan dhegaystay ee shiikh mucayana ku dul akhriyey. Oo imika samaacaadka qaarkood shiikhoo 300 sii mootanaa ayaa samaacaadka qaarkood kitaabkan akhirkiisa la socda nuskhada makhtuudada aad ku arkaysaa. Waxa weeye taariikhda markay sidaa ahayd kitaabka waxaa sheekh hebel ku dul akhriyey hebel hebel, waxaa majliskaa fadhiyey hebel iyo hebel iyo hebel, aimo waaweyn ay ku jiraan. Iyana waa ariiq kale. Waxaa kaloo jira ariiq shanaad oo culimada qaarkood ay tilmaamaanoo in shiikhani kitaab kale uu alifay uu ku dhex sheego, oo maalan mucjamka oo kale isagoo ka warramaya uu yidhaahdo wasanaftu fi hada albaabi kitaaban ismuhu kada wa kada. Taana haddii la helayana waa ariiq kale oo lagu ogaan karayo. Dariiqa dambe marka laga tago inta kaleba afarta ariiqee kaleba kitaabkani wuu haystaa, afarta ariiqee kaleba wuu haystaa. A'imadii u tarjumaysay way tilmaameen, samaacaadkii way ku jiraan, sanadkii wuu joogaa. Marka dhammaantood waa laga helay. Marka kitaabkan waa kitaab saxiixu nisba ila almualif, waa kitaab ay sugan tahay inuu Abubakr Alismaaciili uu kitaabkan alifay. Kitaabka culimo badan ma sharixin mutaqadimiinta gaar ahaan, laakiin waqtiyada dambe ee culimada mucaasiriinta qaarkood baa isku daydayay inay sharaxaan shuruux kala duwan, mid masmuuca iyo mid maktuuba labadaba waa leeyihiin. Haddaba intaa haddaynu ku dhaafno muqadimadii iyo kitaabkii, waxaynu gudagelaynaa kitaabkaynu gudagelaynaa. Qaala Ibnu Qudaama raximah llah, waa sanadkii. Qaala Ibnu Qudaama, sheikha la yahda Ibnu Qudaama waa muwafaqe, waa sheikhii xambaliga ahaa ee saaxib faqiiha ee saaxib musanafaadka ahaa ee Muqniga iyo keyrkiiba lahaa, ayaa wuxuu leeyahy akhbaranaa waxaa noo warramay ashariifu Abulcabaasi Mascuud ibni Cabdilwaaxid bni Matar Alhaashimi ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi anba'naa waxaa noo warramay alxaafidu Abulcalaa Saacid ibnu Sayaar Alharawi. Idinka Yasaar baa idin taala mise Sayaar? Qaarkood uu ka dhacay Saacid. Saacid ibnu man? Yasaar, Sayaar weeye. Saacid ibnu Sayaar Alharawi. Qaala akhbarana Abulxasan Caliy bnu Muxamed Aljurjani qaala akhbarana anba'ana Abulqasim Xamzat bnu Yuusuf Assahmi ayaa noo warramay. Qaala akhbarana Abu Bakrin Axmed bn Ibrahim Alismaaciiliyu qaal, waxaa noo warramay buu yidhi Abu Bakr, kunyadiisu ninkii ay ahayd ee Axmed ibn Ismaaciil, Axmed ibn Ibraahim Alismaaciiliyu, nisbadaana caanka ku ahaa ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi usuul alictiqaadi cinda ahli alxadiidi, usuul alictiqaad, ictiqaadka usuushiisii, cinda ahli lxadiidi, ahlulxadiiska agtooda, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Intaa usoo qadar. Marka waa cinwaan. Usuul waa jamcu aslin weeyaano, walaslu maa yubna calayhi gayruhu, waa shayga hayrkii lagu dul dhiso. Marka ictiqaadkan faraha badan iyo masaa-isha faraha badan gundhigeedii iyo meeshii seeska u ahayd weeye cinda ahli lxadiid. Yani ictiqaadkan ahlixadiidka ictiqaadkooda seeskii iyo gundhigiisii halkanaa cinwaankiisu yahay. Muqadimadii haddaad xusuusataan waxaynu soo sheegnay ictiqaadka loo baahanya qofka muslimka inuu caqiideeyo waxa gundhigu waa xadiis. Xadiiskaasi waa kee?
Nacam, cawil, xadiisu Jibriil, arkaan liimaan, anasiitum? Mayloodeen? Waxaynu tilmaamnay caqiidada oo dhan waxa asal iyo sees u ah arkaan liimaan, arkaan liimaan asit ee xadiisu Jibriil kusoo aroortay, ee kale ah aliimaanu billaah iyo rususha iyo malaa'igta iyo kutubta iyo qadarka iyo maalinta dambaysa. Masaasha ictiqaadku asalkooda intaasay usoo noqotaa. Waadix soo maaha? Tiibu haddaba ka warramaya, inkastoona arkaantii lixda ahayd aanu wada sheegaynin. Wuxuu kaloo ka warrami doonaa masale iyadoona muqadimada aynu ku sheegay. Waan idinku lahaa muqadimada in badan baad u baahan doontaan. Muqadimada aan akrinay darsigii hore aada u dabdiya, in badan baad u baahan doontaan. Waxaynu muqadimada kusoo tilmaamnay mumayizaadka iyo khasaa'ista ictiqaadka ahlu sunnuhu inay ka mid tahay annaha tawqiifiya, soo sidaa maaha? Ay mabniya cala alkitaabi wasunna walijmac. Taana uu ka warrami doonaa. Walidaalika haddaad eegtaan kutubta ictiqaadka, inta ugu horeysa muqadimada waxay aada u tarkiiziyaan masdarka, masdaru talaqi waxaa loo yaqaano, oo khilaafka halkaasuu ka bilaabmaa. Ahlulbidaca iyo ahlu sunnaha khilaafkoodu wuxuu ka bilaabmaa masdaru talaqi. Caqiidadaadan xageebaad ka qaadanaysaa? Salafku waxay yaqaanaan caqiidada waxaa laga qaataa alusuul halaatha oo kale, alkitaab wasunna walijmac. Qiyaasna ma galo, aaraana ma gasho, waa dalihaatu burhaanakum weeye caqiidada marka la joogo. Labadaa qodob buu muqadimada kaga warrami doonaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: iclamuu, ogaada, raximana allahu, alla ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkabe. Waa adab fiican weeye markaad bilaabayso, aada cilmi sheegayso, inaad isu ducayso, dad kalena u ducayso. Weliba waxaa sunno ah oo adabta wanaagsan waafaqsan inaad naftaada ka bilowdo, aadan cid kale intaadan u ducayn, aadan naftaada ilaawin. Ila garamaysan ducadan aad imika ducaynayso inay mustajaabo noqon doonto iyaga kale. Marka maxaad naftaada ugaga bakaynaysaa? Marka naftaada ayaad ku bilaabaysaa. Iclamuu, ogaada, raximana allahu, alla ha noo naxariisto annaga iyo wa iyaakum idinkabe, ana madhaba ahlilxadiidi, ahlulxadiiska madhabkooda, ka bedelo ahli sunnati waljamaaca, madhabka ahlusunna iyo waljamaaca, madhabkoodu waxa weeye aliqraaru billaah, alle in la qiro, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa, iyo wa qabuuli maa kii in la aqbalo nataqa uu ku dhawaaqay, uu ku hadlay, bihi isagu, bihi isaga uu ku hadlay kitaabu llahi caza wajal, kitaabka alleh, oo wasaxad ay ansaxday bihi ay fiihi gudihiisa alriwaayatu, riwaayad can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam laga soo wariyey. Madhabkoodu waa kaa. Yani madhabkoodu waa maxay? Waa aliqraaru iyo walqabuul, waa labada. Aliqraaru in la qiro billaahi alle wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi iyo wa qabuuli maa nataqa bihi kitaab allah, in la aqbalo wixii uu ku hadlay kitaabka alle, wasaxat bihi riwaayatu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, riwaayaduna ay ku ansaxday rasuulka alle xaggiisa ay ka ansaxday, in la aqbalo wey. Marka waa iqraar uma qabuul, in la qiro kadibna la aqbalo kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray. Laa macdila, meel looga leexdaa ma ahaanin, camaa kii laga leexdo warada soo arooray bihimaa ay fiihimaa, kitaabka iyo sunnada wixii ku soo arooray meel looga leexdaa ma jirto. Laa macdila ay makaanu lcuduul ama zamanu lcuduul, kaa doontaba dheho, goor laga leexan karo iyo boos looga leexan karaa ma jiro camaa kii laga leexdo warada soo arooray bihimaa. Bihi baa nusakha qaarkood ku yaala, marka bihimaa baa fiican oo kitaabka iyo sunnada uu noqdo, ay fiihimaa, labadooda wixii ku soo dhex arooray. Walaa sabiila, wadda ma jirto, ilaa raddihi, celinta la celinayo wixii ku soo arooray kitaabka ama kii sunnada ku soo arooray. Waddo qofkaasi uu helayo ama ahlu sunnuhu ay u helayaan ma jirto in la celiyo oo layshortaago oo la diido wixii sunnada iyo kitaabka ku soo arooray.
Id cile waa tacliil, maxaan macdilna u sugnaanin, walaa sabiila lahum ilaa raddihina, maxay u qaadanayaan wixii kitaabkii sunnadu ku dhawaaqay? Waa tacliilkii wixii lasoo sheegayno tacliilkoodii wey. Id cile kaanuu waxay ahaayeen ahlulxadiiska iyo ahlu sunnuhu ma'muuriina qaar la faray biitibaaci lkitaabi wasunna, sunnada iyo kitaabka inay raacaan, madmuunan xaal ay yihiin, ama waxaad tidhaahdaa madmuunan xaale, madmuunan xaal uu yahay mid la damaanad qaaday, lahum iyaga loo damaanad qaaday, alhadyi aw ilhudaa, hanuun loo ballan qaaday, fiihimaa dhexdooda hanuun loogu dhex ballan qaaday, mashhuudan xaal uu yahay mid looga markhaati kacay lahum iyaga bianna nabiyahum nebigoodu sala allahu aleyh wasalam yahdi uu mid hanuuninayo weeye ama uu hanuuniyaa ilaa siraatin wado mustaqiimin toosan, muxadiriina xaalayihiin qaar looga digay, muxadariina ama muxadiriina xaalay yihiin qaar ka digaya, ama muxadirayni xaalay yihiin kitaabka iyo sunnadu qaar ka digaya, fii mukhaalafatihi nebi Maxamed inay khilaafaan looga digayo, alfitnata fitna looga digayo, fii mukhaalafatihi ay fii sha'ni wa sababi mukhaalafatihi, khilaafka ay sunnada nebiga khilaafayaan daraaddeed ama nebiga ay khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda looga digayo alfitnata fitno iyo fitnow iyo walcadaab alaliima, cadaab aada iyo aada u daran. Muqadimada yaree bilowga intaanu masaa-ishii gelin wuxuu ta'siiliyey laba mas'alo. Masalada koowaad oo ah usuusha ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca gundhiga waxa u ah oo ah arkaanuliimaanka. Waxaa kaloo ta'siiliyey ahlulxadiisku raximahum allah iyo ahlu sunnuhu in cumdada iyo waxay cuskanayaan ay tahay kitaabka iyo sunnada, halkaa inay ku dhegayaan. Marka waxaa istultaag u baahan madhabu ahlilxadiid iyo Ahlu Sunna hadalkaa uu leeyahay. Almadhab luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa, almadhab xagga luqada waa masdarun miimiy, waa masdarun miimiy yudlaqu cala almakani walzamani walmasdar, yudlaqu cala almakani walzamani walmasdar. Qaala saaxibu xadiiqati الtasriif: famafcalu fi yafcalu wayafculu, famafcalu fi yafcalu wayafculu limasdarin aw darfin fiihi yucmalu. Mafcal wasniga la yidhaahdo waxaa ku yimaada isagoo masdar iyo darf ama makaan ama zamaana, waxaa ku yimaada ficil kastoo mudaariciisa uu yahay yafcalu wa yafculu. Ficil kastoo mudaarica oo yafcalu iyo yafculu ku yimaada waxaa laga soo dhalaalin karaa masdar, masdarkaasoo miimi la yidhaahdo ku dhacaya masdarnimona u dhici kara una dhici karaya darfi makaan ama darfu zamaan. Marka imika dahaba yadhabu, idan waa yafcalu, soo maaha? Yadhabu, yafcalu, idan masdarkiisu muxuu noqonayaa? Mafcal, madhab. Marka madhabkii waxaa lagu itlaaqi karaa zamanu dhahaabi fulan, hada madhabu Axmed haddaad tidhaahdo, ay zamaanu dhahaabihi, ama makaano makaanu dhahaabihi, ama dahaabka laftiisii oo ah tegitaankii. Idan halka waxaa looga jeedaa aariiq aladi yaslukuhu daahib, aariiq alladii yaslukuhu addaahib, waddada uu marayo qofka tegaya. Laakiin halka de macnawi baa looga jeedaayo, waddo xisiya maayo, waa waddo macnawiyo, waa aqwaashii iyo ictiqaadaadkii uu ku tegey ayaa waddo laga soo qaaday, ictiqaadkii uu ku tegey. Marka macnaheedu waxa weeye ana madhaba ahli lxadiidi, waddadii ay mareen ahlulxadiisku, saasuu af Soomaalihaan noqonaya. Marka waddadii ay mareen ahlulxadiisku, ahlulxadiid waa kelima muraadifa liahli sunna baabulictiqaad marka la joogo. Baabulictiqaad marka la joogo waxaa jira mustalaxaad laba macno leh. Ahlulqur'aanka ka mid a, ahlulxadiidka ka mid a. Ahlulqur'aan marna waa mustalax khaas ah oo dadka xuruufta ku mashquulsan Iyo qiraa'aadka ahlulqur'aan baa la yihahdaa. Marna waa macno ka guudso, xitaa isagoon qur-aankaba xifdisanayn ayaa ahlulqur'aan uu yahay hadduu qur-aanka ku camal falaya. So waadix ma ah? Marka ahlulqur'aan wuxuu leeyahay laba itlaaq khaasa iyo itlaaq caam ah. Marka marna waa xuruufta qofkii ku mashquulsanaa, marna waa qofkii kitaabka raacayay. Ahlulxadiiskaa la mida, laba macnuu leeyahay, macno guud iyo macno gaara. Mar waxaa la yihahda almushtaqiluuna bilxadiid, culimada xadiiska ku mashquulsaneed jarxiga iyo tacdiilka iyo takhriijka iyo waa ahlulxadiid. Marna waa macno guudo, cid kastoo caqiidadooda ay saxsan tahay, hadduu doono faqiihba ha noqdee, ahluxadiis ba macnaha sida soo noqonaya. Marka halkan ma wuxuu uga jeedaa almushtaqiluun bilxadiid? May, ugama jeedo. Wuxuu uga jeedaa qof kastoo caqiidadiisu saxsan tahay. Walidaalika ayuu ku bayaamiyey ama ka bedelay oo uu yidhi ahli sunnati waljamaca. Marka ahlu sunna waljamaaca iyo ahluxadiis halkan waa isku macne. Maxaa haddaba waayo ahluxadiis loo keenay? Dee haalibka cidda sunnada marka la eego ahlulikhtisaaska, fuqahada, mufasiriinta, cidda ugu badan ee caqiidadoodu ay saxsanayd waa ahlulxadiid. Cidda ugu badan ee caqiidadan ama u nusreeyey ama wax ka qoray ama difaaci jiray ahlulxadiiskay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ba ikhtisaaskaas iyo magacaa ay ku qaateen. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa looga jeedaa Ahlu Sunna haddaad maqasho waljamaaca, lafdiga labada lafdi ee isku rakiban waxa weeye alfirqa annaajiya, aa'ifa almansuura, waa qoladii ku taagnayd ariiqii Nebi Moxamed sala allah alay salam wa ahlu lislaami xaqan. Dadka iyagoo wada muslimiina ayay haddana darajaad kale yihiin. Marka ahlulislaamka xaqa ah ee baraxa tirani ayaa ahlu sunna la yidhaahdaa. Ahlu sunna talow maxaa loogu magacaabay? Ahlu Sunna wa sunna waxaa loogu magacaabay liistimsaakihim waitibaacihim lisunati nabiy calayh isalaatu wasalaam. Waxay dabagaleen oo ayna dhinacna uga baydhin sunnadii nabiga calayh isalaatu wasalaam. Jamaaca maxaa loogu magacaabay? Liannahum hum aljamaaca waliannahum ahlu lislaam aw jamaacat lislaam waliannahum ijtamacuu cala alxaq. Xaqay ku kulmeen. Marka hore sunnadii bay raaceen, deedna sunnadii xaq bay tusaysaa, xaqii sunnada tustayna way ku midoobeenoo kumay kala tegin, kumay kala teginoo waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada xaqa ay tilmaameen ayay ku dhegeen. Insha Allahu taala kutubta dambe ayay noogu iman doontaa qadiyadda in aada loo fahmo. Marka la leeyahay waa Ahlu Sunna Waljamaaca, jamaacadaa la sheegayaa maxay tahay? Oo dadka qaarkood ayaa waxaan ijtimaaca la sheegayo meel kale la aada ama qaab kale u fasira. Marka in la fahmo iyadoo laga qaadanayo ciddii mustalaxan bixisay siday u yaqaaneen iyo aqwaashooda ay soo naqlinayno, insha Allahu tacaala mar dambe ayaynu dib u dhigan doonaa insha Allahu tacala, lakiin iminka intaas ayaa nagu filan. Halkan uu leeyahay id kaanuu ma'muuriina biitibaaci kitaabi wasuna, wuxuu u jeedaa oo inoo ishaarayaa nusuusta arrinkaa kusoo aroortay ayna amartay, sida qowli llahi tacala ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, iyo xadiiska Cirbaad ibnu Saariya fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunatii. Nusuustaasuu ishaaraya. Hadalkan uu leeyahay madmuunan lahum alhudaa fiihima, wuxuu ishaaraya wain tutiicuuhu tahtaduu. Hanuun baa laynoo ballan qaaday kitaabka iyo sunnada haddaynu raacno, sida Allaba uu yihi wain tutiicuuhu, Nebi Maxamed hadaad adeecdaan, tahtaduu, wada hanuunaysaan. Iyo xadiiska Jaabire fii Saxiix Muslim ee nebigu leeyahay taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdahu kitaab Allah. Marka hanuun baa laynoo ballan qaaday haddaynu kitaabka iyo sunnada ku dheganaado. Hadalka uu leeyahay mashhuudan lahu biana nabiyahu sala allahu alay slam yahdi ila siraatin mustaqiim, wuxuu u jeedaa hadalka Alla uu yihi wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim, Nebi Maxamed isagoo Alle la hadlaya. Hadalkan uu leeyahay muxadiriina fii mukhaalafatihi alfitnata walcadaab alaliim, wuxuu ishaarayaa qowlkii Alle falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Imaam Axmed wuxuu ku fasiray shirkiga oo qofku hadduu khilaafo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa suuragal ah fitnada uu ku dhacayo inay geyeysiiso inuu shirki iyo gaalnimo ku dhaco, cadaab daranina waa sugaya. Marka muqadimada shiikhu inoo sameeyey waxa weeye muqadimo kaa anfacaysa hadhow masaa-ishan markaad ka hadlayso, oo sideeda markaad usuul leedahay, usuul aad taagato, hadhow masaa-ishan kale usuushan baad soo celinaysaa. Walidaalika qofka kugula doonaya masaa-ishan caqiidada waxaad tirahdaa marka hore horta usuusha aynu isku waafaqno.
Ma aaminsan tahay caqiidada meesha laga qaataa kitaabka iyo sunnada iyo inuu ijmaaca yahay? Ha, hadduu kaa kugu waafaqo, hadhow masale kastaad la timaada waxaa odhanaysaa uun saddexdaa midun iiga keen. Hadduu ka keeni waayo, laba mid weeye: inuu aqbalo sidan adigu aad sheegaysa daliilka u keentay, iyo inuu asalkiisii buriyo. Soo waadix maaha? Marka sidaa daraaddeed usuushu waa muhim in la dabdiyo inta aan furuucda la gudagelin, yani aaxaad masaa'il intaan la gelin, asalka inaad isku waafaqdaan waa muhim. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.